Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idin warameysa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Puntland oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay inay carqaladeyn ka wadaan hanaanka maamul ee Puntland. Wafdi ka socda Midowga Afrika uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kormeeray shirkadaha qaadaya xujayda sanadkan. Golaha aqalka sare oo dib u celiyay hindis sharciyeedka xirfadleyda caafimaadka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad oo xukun dil ah ku riday askari ka tirsan nabad sugidda magaalada Baydhabo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan madaxweynaha Puntland ayaa ku eedeeyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay carqaladeyn ku wadaan hanaanka maamul ee Puntland, isagoona ku adkaystay in sharciga uu cid kasta ka sareyn doono. Warkaasi waxaa Garoowe kasoo diray Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu qabtay magaalada Garowe ayaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyey inay gacan dhaaf ku wadaan hanaanka dowliga ah ee Puntland, isagoona tusaale usoo qaatay lacago dad shacab ah loogu soo mariyey hanaan uu sheegay inuu sharciga baalmarsan yahay. Madaxweynuhu waxa uu tusaale usoo qaatay lacago Puntland ay ku kabi jirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya xilliga ku-meel gaarka iyo qaabka ay ugu gudbin jirtay, wada shaqayn la-aanta bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulada iyo qaybinta deeqaha caalamiga.
Puntland waxaa la rabaa wixii ay shalay soo maalgashatay oo ugu horeysay inay nidaam iyo maamul dhisato, oo ay ku xigtay inay nabadeeda ka shaqayso, oo ay ku xigtay dadkeeda inay u adeegto, oo ay ku xigtay inay dadkeeda u hagto, inaysan qixqixin oo barakicin oo tacliinta iyo nolosha deegaanadooda ugu timaado. Waynu garanaynaa wixii 91-kii ka horreeyey wixii Soomaaliya ka dhacay. Waynu garanaynaa deegaanadeennu siday ahaan jireen. Waynu garanaynaa maanta muuqaalka aan leenahay iyo 20 sano ka hor muuqaalkii aan lahayn. Waxaan u baahannahay inaan aada ugu fara adeegno nidaamka aan halkaa ku gaarnay oo goosannay 98-dii. Soomaaliya markaan eegna xaaladdeeda inaan idhaahno dalkan waa inuu nidaam federaala saldhiggiisu noqdaa, dadkiisuna degaanadooda ay baahiyahooda iyo adeegyadooda ugu tagaan. Inta aan u oggolaanay dowladda dhexe inay haysana inaan ka helnaan ka rajaynayna, waan ugu baaqayna. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda taagan waxaa ka mid a oo nidaamka federaalkuna faray inay tacliintu ay ahaato state level oo ay dowladaha xubnaha ka ay leeyihiin, laakiin waan u aqoonsannahay waxa aan qabanno markaan dibadda u baxayno inay siiso attestation, waxa la yidhaha tasdiiq, inay tiraahdo waxaas waa runtood. Waan uga baahannahay, maxaa yeelay nidaamka dowliga caalamka oo shaqeeya. Waan rajaynaynaa ardaydii sanadka ka baxday dugsiyada sare in ay nidaamka processka wixii dowladda federaalka ay uga baahan inay heli doonaan. Miisaaniyadda dowladda dhexe ee federaalka markay kabi jirtay dad umaysan diri jirin, qabiilana uma diri jirin, nidaamka dowliga u diri jirtay wasaaradda maaliyadda. Hadday wax kala tarayso wadday u mari jirtay. Waxaa nasiib darro ah hantidii loogu talagalay dalka Soomaaliya oo ahayd in lagu kobciyo, lagu eego in dalkan uu shaqayn karo nidaamkiisa maaliyadeed, bangiga dhexe uu mas-uul ka yahay Soomaaliya oo dhan, maxaa yeelay waxay ka mid tahay afarta qaybood oo dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay. Bangiga dhexe waxaa loogu talagalay inuu la macaamilo bangiyada isteedyada isagoo u maraayo wasaaradda maaliyadda. Laakiin waxaan ka hadlaynaa mashruuca muggale ee dowladda Soomaaliyeed la siiyo magaceeda wuxuu u baahan yahay allocation, wax yaraad cidda qaybinaysa iyo sida loo qaybinayo inay cadda. Waxaan aada uga xumahay in dowladda federaalku ay tidhaahdo annagaa qaybinayno, iyadoo aysan sharci u lahayn. Kow, haddii ay xataa qaybin lahayd inay tidhaahdo reer reer baan ugu soo qoraya iyo magaalo magaalooyin, aad baan uga xumahay runtii, oo la yidhaahdo dhallinyarada intii la kiciyo Garoonka Cawaale, garoon haddaanan Puntland nabad ka shaqaysan, haddaysan tacliin ka shaqaysan, ma banooni bay cayaari lahayn horta? Yaa banooni baa la cayaari lahaa.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland ayaa ugu baaqay shacabka Puntland ilaalinta midnimada, wuxuuna intaasi ku daray in qof kasta sharcigu ka weyn yahay.
Sharcigu dadkoo dhan buu ka weyn yahay. Sharcigu ciddii ku xadgudubta wuu qabanaya. Haddaan sharciga aan ka leexanno, dalkan ma jiraayo. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland inay qayb ka qaataan adkaynta sharciga, kala dambaynta iyo ka shaqaynta horumarka. Saasaa dal nabdoon oo xasiloon ku noqon karna. Haddii kaleeto waxaa nagu dhacaya waxaan runtii ka xunnahay dad walaalaheenna maanta haysta aan uga rajaynayn inay ka baxaan. Waxaan fursad siin doonnaa kuwa sharciga neceb, kuwa kala dambaynta neceb, kuwa dadka argagixiya, kuwa dadka baada oo dila, kuwa dadka ku khasba inaysan waxaysan raalli ka ahayn fuliya.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Wafdi ka socda Midowda Afrika uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo haya Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Axmed Ciise Cawad ayaa maanta ku qaabilay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho wafdi ka socda kooxda sare ee fulinta ee ururka Midowda Afrika oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore Koonfur Afrika Thabo Mbeki. Wafdigan ayaa la filayaa in kulamo gaara ay la qaataan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Arrimaha la xiriira iskaashiga Afrika iyo weliba qaabkii looga shaqeyn lahaa horumarinta qaaradda Afrika ayaa wafdigan ujeedka socdaalkooda uu yahay, islamarkaana ay kala hadli doonaan madaxda Soomaalida. Wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud ayaa markii wafdigaasi lasoo dhaweeyey laguna soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka sheekeeyey ujeedka wafdigan ay usoo gaareen magaalada Muqdisho.
Maanta aan kusoo dhaweynay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cusmaan ee Muqdisho, wafdi sare ee ka socda Midowda Africa ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee waddanka South Africa Thabo Mbeki, wafdigaasoo u xil saaran xalinta khilaafaadka ama mashaakiladaha Afrika ka jira oo guddoomiye uga yahay madaxweyne Thabo Mbeki. Haddana waxay usoo gaareen Soomaaliya inay arkaan xaaladaha waddanka iyo horumarka waddanka uu sameeyey, ay ka mid tahay xagga siyaasadda, xagga amniga iyo tan ugu weyn oo ah isku waddamada integrationka waxay yidhaahaan ama East African integrationka ay dowladda Soomaaliya ay ka mid ka tahay, oo ah abuuridda isu socod iyo dhaqaale isu gudbi waddamada Geeska Afrika.
Sida qorshuhu uu yahay, wafdigan ka socda Midowda Afrika booqashadooda waxay qaadan doontaa 2 cisho, waxaana kulamo wadatashiya la yeelan doonaan bulshada rayidka, urur goboleedka IGAD, AMISOM iyo UNSOM. Sidoo kale waxay la kulmi doonaan madaxda ugu sareysa dalka. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo furay carwada buugaagta ee Hargeysa oo sanadkii 12aad lagu qabanayo magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Faysal Fifa.
Dhowrkii cishe laga soo gudbay uu guda Hargeysa si weyn looga dareensanaa u diyaargarowga qarsoomida carwa bugaageedka Hargeysa International Book Fair, oo in ka badan dhowr iyo tobankii sannadood ee laga soo gudbay si xidhiidha gudaha Hargeysa loogu qabanayay xilli xagaaga, ayaa xil hore oo saaka si rasmi loo ibafulay. Boqolaal shacaba oon ku ekayn deegaanada Somaliland, balse qaarkood kasoo kala socdaaleen wadamo badan oo ku yaala Afrika, Eshiya, Yurub iyo sidoo kale Amerika, kuwaasoo qayb ka ahayn mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, Midowda Yurub, ururada maxalliga iyo sidoo kale abwaano, fanaaniin, qorayaal iyo sidoo kale dad hibowleh dhanka farshaxanka iyo murtidhaari kale oo caanka deegaanada dhulka Soomaalida, ayaa soo buuxdhaafiyey hoolkii u gaarka daafurka isla kulankan oo ku dhex yaala xarunta dhaqanka Hargeysa, oo dhankeeda markii 12aad martigelinaysa qarsoomida kulankan. Jaamac Muuse Jaamac oo ah gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, islamarkaana ah qabanqaabiyaasha qarsoomida kulankan, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, isagoona soo dhoweeyey marti sharaftii kala duwaneed ee ka qaybgalaysay kulanka.
So on behalf of the Hargeisa Cultural Center, the team who really delivered this wonderful preparation, it brings me immense pleasure to welcome you.
Anigoo ku hadlaya magaca xarunta dhaqanka Hargeysa iyo dhab ahaantii kooxda soo fudaydiisay munaasabadan la yaabka leh, waxaan idinku soo dhaweynayaa sanad guurada 12aad ee carwada bugaagta Hargeysa International Book Fair. Waxaanu intaa kusii daray in sanadkan marti ku yahay wadanka Masar oo ka mid a wadamada Afrika ee lagaga hadla luuqadda Carabiga, islamar ahaantaana isagoo intaa kusii daray inay jiraan dhallinyaro Somaliland u dhalatay oo ku hadasha luuqadda Carabiga oo ay fursad dhankooda u tahay.
I want to particularly underline one more time Egypt, because of this year, it is the first time that we are having an African Arab-speaking country. So we know that many young Somalilanders speak Arabic as a literature, so they want to have access to that book is in Arabic language. So I'm really thankful the representative of Egypt to bring us that.
Dhankeeda waxay iduna halkaa ka hadashay Dr Eza Edna Aadan Ismaaciil, iyadoona ka sheekaysay taariikhdii kala duwaneyd ee Somaliland soo martay, gaar ahaana xiliyadii dagaalada iyo sidoo kale duulaanadii dowladii kacaanka. Waxaanay kusoo gunaanaday kala dambeynta, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale horumarka ka dambeeyey xilligan Somaliland ku tallaabsatay.
A democratic system of government. We have held elections, local government elections, presidential elections, repeatedly, and we are now planning to hold
Waxaanu u hirgelay nidaamka dimuqraadiyadda. Waxaanu qabsanay doorashooyin, doorashooyinkii golaha deegaanka, doorashooyinkii madaxtooyada oo mar kale qarsoomay. Waxaan mar kale diyaarinaynaa inaannu qabanno oo ay qarsoomaan doorashadii labaad ee baarlamaanka. Somaliland waa wadan leh xuduudo la yaqaan oo macruuf ah, waana wadan ku soo caanamaalay kala dambayn, xasilooni, horumar dhaqaale.
Towards peace, stability, and economic progress.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyad, iyo sidoo kale Maxamed Cimaad oo ka socday safaaradda wadanka Masar ayaa halkaasi ka hadlay. Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay safiirka Midowda Yurub, Ambasador Nicholas Mactis Sambalon, oo ka waramay ahmiyadda ay leedahay nabadda, kala dambeynta iyo xasiloonida, isagoo dhanka kale ka qostay boqolaalkii qof ee munaasabadda ka soo qayb galay kadib markii uu la soo baxay cumaamad iyo sidoo kale koofiyadda dhaqanka u ah odayaal dhaqameedka Soomaalida.
But this morning, excuse me, let me become an European elder in Somaliland.
Maanta ii ogolaada inaan noqdo oday dhaqameed reer Yuruba oo Somaliland jooga. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici ayaa guud ahaanba marti sharaftii kala duwaneyd uga mahad celiyay ka qaybgalka kulanka iyo sidoo kale qabanqaabiyaashii barnaamijka.
Salaan kadib, waxaa maanta farxad weyn ii ah, dhammaanteenna farxad inoo ah, inaan ka soo qayb galno bandhigga caalamigaa ee bugaagta Hargeysa, Hargeysa Book Fair, oo runtii qiimo weyn oo inagu jooga. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhammaan martida sharafta badan ee dunida dacaladeeda inooga timiday, eena soo shariftay, ee ka soo qayb gashay bandhigan caalamigaa.
Waxaana xusid gaara mudan in sanadkan marti uu yahay barnaamijka Hargeysa International Book Fair wadanka Masar, iyadoona ay ka qaybgelayaan marti ka kala socotay in ka badan 50 wadan oo ku yaala caalamka. Waxaa intaa kadib telefishinka Somali Cable u suura gashay in hore ugu sii gudbo qeybaha kala duwan ee lagu soo bandhigay bugaagta. Halkani waa goobta u gaarka xarunta akhriska iyo qoraalka ee Berbera. Mubaarig Niirig waa gudoomiyaha xaruntaasi ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable, isagoona soo bandhigay farshaxano kala duwan oo ay soo bandhigeen saaka.
Waxaa kaloo runtii nagu cusbaa oo dadka soo jiitay oo aad miiska loogu imanayay inaannu wadnay nin dhallinyaro ah oo sawir gacmeedka ama artiska Ilaahay hibo gaara u siiyey oo la yidhaahdo Dowlad, oo halkan ku soo bandhigay sawir gacmeedo uu gacantiisa ku sawiray oo qalin pencil uu ku sawiray, oo ka mid yihiin madaxweynaha Somaliland, madaxweyne Erdogan, Doctor Edna Aadan.
Halkanina waa xarunta Halkaraan, waa xarunta akhriska iyo qoraalka ee Burco oo dhankooda soo bandhigay bugaag iyo sidoo kale farshaxano kala duwan. Agaasimaha xaruntaasi ayaa la hadlay dhankiisa TV-ga Somali Cable.
Halkan waxaan sidnay iminka afar buug. Waxaa kaloo dheeraa buug iyo Jabuuti laga qoray oo dalka noo marti ahaa. Waa buug ku qoran af Faransiis oo la yidhaahdo Kacdoonkii.
Marti sharaf kala duwan oo isugu jirta wiilal iyo gabdho goobjoog ku ahaa oo ay TV-ga u suura gashay in dhankooda weydiiyo aragtaan sida ay ugu faraxsan yihiin munaasabadda maanta. Carwada bugaagta Hargeysa ayaa lagu wadaa in 6da cishay foodan ugu soo haya si xidhiira gudaha Hargeysa uga sii socoto. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Golaha Aqalka Sare oo maanta dib u celiyey hindis sharciyeedka xirfadleyda caafimaadka. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Maxamed Cismaan Daahiye.
Kulanka 10aad kalfadhiga shanaad golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad lagu mariyey hindise sharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka oo ay horey usoo meelmariyeen golaha shacabka. Sharcigani ayaa ahmiyad gaar ah u leh bulshada Soomaaliyeed, kaas oo dad badani aaminsan yihiin inuu wax ka bedelayo hanaanka caafimaad ee dalka. Waxaana ugu horeyn golaha ka hor hadlay guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee golaha aqalka sare, Senator Axmed Nadiir.
Mudane guddoomiye, 10-kii bishii afraad 2019-kii waxaa si rasmi ah ugu wareejisay hindise sharciyeedka guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bani-aadamnimada, warfaafinta iyo dhaqanka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya farqadiisa qodobka 45aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka aqalka sare, adiga oo naga codsaday in aan uga howlgallo hindise sharciyeedkan sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana aan marsiino habraaca shuruucda ee golaha aqalka sare. Mudane guddoomiye, marxaladaha uu soo maray hindise sharciyeedkan golaha mixnayaasha caafimaadka qaranka 28-dii bishii Abriil ilaa 2-dii bishii shanaad 2019-kii, guddigu isaga oo kaashanaya garyaqaanada aqalka sare wuxuu qodob qodob u akhriyay hindise sharciyeedka, isaga oo ka tashaday sida ugu habboon ee looga shaqayn lahaa hindise sharciyeedka.
Sidoo kale xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa guddiga u jeediyey talooyin iyo su'aalo ku aadan wax ka beddelka ay ku sameeyeen sharcigan.
Golaha mihnadlayaasha caafimaadka ee qaranka yaa ansixinaya? Uma baahna baarlamaan in la keeno, sidaasaan u gartay. Meesha kuma qorna habraacooda magacaabidda in baarlamaan la keeno, uu baarlamaanka federaalku ansixiyo kuma qorna. Institutionada relevancy la leh ayaa soo magacaabanaya. Hadday sidaas tahay, maxaa dowlad goboleedkii kiisa aada u geyseen baarlamaankooda inuu ansixiyo? Kanse looma baahna miya in halkan la keeno, baarlamaanku ansixiyo? Haddii aan federaalkiiba loo baahnayn, kii yaraayo dowlad goboleedka maxaa mataqaanaa marka baarlamaankooda uu ansixinaya?
Dadka xirfadleyda ah ayaa xoogga la saarayaa hubintooda inay qofkan certify ma yahay, shuruudihii ma soo buuxiyey, dhakhtar waddanka ma ka noqon karaa. Taas waa in maaragtaa qodob aada muhiim u ah oo qodobka koowaad ka horeeya. Ujeeddada sharcigaani maxay tahay waa muhiim u ah.
Midda kaleeta ee ah shuruudaha inta lagu soo wada qoray, runtii si fiicanay u qoran yihiin, si fiicanna waa looga soo shaqeeyey.
Waxaan leeyahay, waxaan u baahannahay golayaasha wasiirada maamulada ka jira, wasiirada caafimaadka ah, tala ma siiseen?
Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle, guddoomiyaha guddi hoosaadka adeega bulshada golaha aqalka sare oo ka jawaabaya su'aalaha ayaa yidhi:
Adeega caafimaadkana waxaa iskale wasaaradda, heer kasta waa sheegay. Maxay sameynayaan marka? Guddigan wuxuu sameynayaa qofkii waa sida ku qoran waa aragtay nuqulada qaarkood, wuxuu la imaanayaa oo la weydiinayaa shahaadooyinkiisii iyo waayo aragnimadiisa. Meel kale ku jirta waayo aragnimada meesha aad sheegtay, laakiin ma soo raacin, waan ku daraynaa yani saaxiibkay Farxaan. Marka yani waayo aragnimadiisii shaqo iyo muddadii uu soo shaqaynayay iyo khibradda ku shaqaynayay iyo weliba takhasuska ku shaqaynayay in la ogaado. Taa markii la ogaado, haddii uu buuxiyo shuruudahaas hadduu buuxiyo, waxaa yani criteria buuxiyey, yani goob caafimaad waa furan karaa. Taas waxaan uga jeedaa wasaaradda caafimaadka ayaa iska leh miya la soo jeediyo wasaaradda caafimaadka iska leh goob in la furo iyo in la xiro? Maya. Goobtaas in la furo oo xirfadlahaas uu ku shaqeeyo waxaa mas-uuliyaddeeda sharciyeed iska leh golahaasa iska leh. Ee adeeg caafimaad maha. Markaan shaksigii ka shaqaynayay ma yahay criteriyihii ma buuxiyey? Haddii uu buuxiyey waa furan karaa.
Sharciga wax ka beddelka mihnadlayaasha caafimaadka oo maanta la filayay in goluhu meelmaryaan ayaa dib loogu celiyey guddigii ka soo shaqeeyey. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland ayaa booqday saldhigga dhexe ee magaalada Garowe oo lagu wado howlo dib u dayactir iyo dib u haween. Warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Madaxweynaha Puntland oo ay weheliyeen saraakiisha ciidamada booliiska ayaa maanta waxa ay kormeerkani ku tageen saldhigii dhexe ee magaalada Garowe oo shaqo dayactir iyo dib u habeyn ay ka socotay muddooyinkii ugu dambeeyey. Kormeerkan waxaa madaxweynaha Puntland ku weheliyey taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland, Sareeye Gaas Muxyidiin Axmed Muuse, ku-xigeenadiisa taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal Cabdixamiid Maxamed Tirir iyo saraakiil kale. Madaxweynaha Puntland ayaa ugu horeyntii isagoo u kuurgalaya xaaladda saldhigga waxa uu booqday qeybaha kala duwan ee dayactirka lagu sameeyey xafiisyada saraakiishu ay ku shaqeeyaan, xaaladda xabsiga, isagoona taliska qeybta ku bogaadiyey shaqada uu soo qabtay. Intaas kadib madaxweynaha Puntland ayaa saraakiisha ciidamada booliiska iyo taliska qeybta waxa uu kulan kula yeeshay xarunta taliska, waxaana intiisa badan diiradda lagu saaray shaqada bulshada ay ciidanku u hayaan, tirakoobka ciidamada iyo arrimaha ammaanka. Sidoo warbaahinta u sheegay taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland, Sareeye Gaas Muxyidiin Axmed Muuse.
Sidaa ogtihiin, maanta waxaa halkan nagu soo booqday madaxweynaha dowladda Puntland oo u yimi inuu arko sida uu u shaqaynayo booliisku iyo waxaa hadda laga qabtay muddaday gaabnayd ee dowladdu dhisnayd, waxyaabaha idinkuba aad aragtaan iyo meeshu say horey u ahaan jirtay iyo hadda say tahay. Haddana ilaa ciidankii waxaan rajaynaynaa in laga sii wado. Wuxuu la kulmay ka bacdina saraakiisha ciidanka booliiska sida taliya ah oo isku dhan, hogaamo, taliya xigeenno, hogaamo xigeenno, dhammaan ayuu nala kulmay. Waxaanuna iska waraysannay arrimaha amniga iyo sidii booliiska loo habayn lahaa, sidii booliis cusub dib loogu dhisi lahaa, sidii dhammaan loo tayayn lahaa booliiska loo tayayn lahaa ayaannu iska waraysannay. Aad baanuna isugu fahamnay qaabka shaqadu u socoto iyo sida loo tayaynayo iyo qaabka loo wadayo iyo reformka sida loo wadayo. Dhammaan waa isla garannay. Ciidanka iyadoo la rabo tayadiisana in la hagaajiyo, tiradiisana in la dhimo, waana isla garannay, waana isla qaadannay, waana isu soo noqonaynaa sidaannu ku ballannay. Shaqooyin badan baa nala siiyey oo naloo diray, waxaa iyo waxaa iyo meel kasta sida loo soo dhisi lahaa waana isla qaadannay.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee qeybta 60aad ayaa waxa ay xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda ee magaalada Baydhabo. Warkaasi waxaa Baydhabo kasoo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 60aad ayaa xukun dil ah ku xukuntay askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda magaalada Baydhabo, kaasoo maxkamaddu ay sheegtay in 9-kii bishii lixaad ee sanadkan aynu ku jirno uu si bareer ah u dilay, Allah u naxariistay, marxuum Maxamed Xasan Maxamed. Goobta xukunka ka dhacay oo ay goobjoog ka ahaayeen ehelada marxuumka la dilay iyo taliyaha ciidamada asluubta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa xukunka maxkamadda ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 60aad, Gaashaanla Dhexe Aadan Abuukar Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta oo taariikhdu tahay 20 bishii toddobaad 2019, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay ku dhawaaqaysaa xukun dil ah. Taariikhdu markay ahayd 18-ka bishii toddobaad 2019, saacadduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad qaabeedkii loo haystay eedeysana gacankudhiigle dable Nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali oo loo yaqaano Sugow, ina Owliyo Maxamed Axmed, 40 jir ah, ku dhashay Bakool, degan Baydhabo, xaafadda Howlwadaag, ka tirsan ciidanka nabad sugidda gobolka Baay, kaasoo xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakaca u dilay taariikhdu markay 9-kii bishii lixaad 2019 marxuum la oran jiray Maxamed Xasan Maxamed oo loo yaqaano Waydhaan, ina Xabiibo Cali Axmed, 40 jir ahaa, kadib markii uu hal xabo bastola teete ah nambarkeedu yahay 325 uu beerka ugu dhuftay, uuna isla markiiba ku geeriyooday isbitaalka guud gobolka Baay. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii soo gudbiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusnayd aayadda 178.
Suuratu Albaqara aayadaha 33, 45, Suuratu Almaa'ida ee qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedeysanaha ka hor qirtay garsoorka hortiisa inuu asagoo dilay marxuumka kuna dhuftay hal xabo bastoolo teete ah kadib markii uu dhex maray muran, horkeenay maxkamadda horteeda mid midna u weydiisay marag furkooda. Waxay maxkamadda horteeda si buuxda ugu caddeeyeen eedeysana dable nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan oo loo yaqaano Sugow uu gacantiisa ku dilay marxuum Maxamed Xasan Maxamed Waydhaan kadib markii uu hal xabo bastoolo teete ah ugu dhuftay beerka, uuna isla markiiba ku geeriyooday isbitaalka Baydhabo. Markay aragtay sawirka laga qaaday meydka marxuumka Maxamed Xasan Maxamed, markay aragtay qoraalka dacwadda lidka ku eedeysanaha uu maxkamadda u soo qortay dhibane Xasan Maxamed Yare oo ah aabbaha dhalay marxuum Maxamed Xasan Maxamed Waydhaan, markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududee maadaama uu qirtay dembigiis lagu soo eedeeyey. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile gacankudhiile dable nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali Sugow uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Xasan Maxamed Waydhaan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan inay rafcaan ka qaataan. Wabilaahi towfiiq.
Nuur Xasan Maxamed oo ah walaalka la dhashay marxuumka la dilay ayaa isna la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay inuu ku qanacsan yahay xukunka ay riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 60aad ee magaalada Baydhabo.
Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Mayba salaamay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad, taliyaha xabsiga dhexe ee Baydhabo. Salaan kadib, mayba ku warbiifaday anoo magaagay Leerow Nuur Xasan Maxamed go'aanka maxkamadda ku qaadatay arrintan oo dil ka hayti. Mayba lahaa anahoo walaalkay dili Maxamed Xasan Waydhaan lanka dhalay ahaa xukunka maxkamadda ka ganacsana, maybana fuliday si shareecada Islaamka waana ka ganacsana.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kormeereen shirkadaha qaadaya xujayda sanadkan. Warkaasi waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxiin Ceenlaawe.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubo ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah shirkadaha ka shaqeynaya qaadista xujayda Soomaaliyeed. Kormeerka wasiirka ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii wasaaradda ay ula socon lahayd jadwalka duulimaadyada ay soo gudbiyeen shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeynaya arrimaha xajka. Wasiir ku-xigeenka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Cismaan Aadan Dhuubo ayaa bogaadiyey shirkadaha duulimaadyada ee ka shaqeynaya daabulka xujayda.
Shalay oo Jimco ahayd ilaa xalay in shaqada ay socotay, hadda oo muuqaalkeeda loo arkaya in ay howshii noo wada socoto waa wax guul ah. Midda kale waxaa guul kale ahayd istiikarada hadda aan gudbinayna oo qolada maanta baxaysa iyo kuwa berri bixi doonaba leh, iyagana in ay shirkadihii si waafi oo la garan karaa ay kulleyba shaqadooda u wada qabsanayaan, annagana aan si la garan karo oo furan aan hawshaas ula soconno. Marka waa guul aad aan rajeynayna insha Allah inay wax badan nooga qabsan doonaan.
Wasiirka waxa uu sheegay in wasaaradda magaalada Maka ay ku diyaariyeen gaadiidka gurmadka degdega ah iyo gaadiidkii qaadi lahaa xujayda Soomaaliyeed.
Annagana runtii waa shaqo aan gudan doono, tiimkiina waa diyaar. Waxaa intaa dheer insha Allahu tacaala in lajinada hadda aan diyaar garaynayno caafimaadka, marka qaybna xaggay joogtaa si daawadii iyo sistamkii kale loo helo. Ayagana waxaa guula inay meesha ku shaqayn lahaayeen ama ka ahayd la diyaar gareeyey oo bicsadii diyaar garaysay, taasna aan idinka xigsano insha Allah. Ambalaasyada waa yaraan jireen, waxaan malaynaa markaan doorkaan in kuwa socon karo mataqaana dhaqaaqa le oo model la helo tiimkiisa. Marka runtii waxaa dadaal kale oo farxad xalay noo ahayd in ay kulleyba gawaarida gaadiidku aad loogu sheegan jiray in aad ay u dhammaystiran yihiin oo xamlo kaste basaskeeda nin kastaba uu eegan doono oo isaga noqon doono mas'uuliyadda gaarka, laanna inta xaajiga laga geeyo carafo laga cararaysa noqonino aad iyo aad looga adkaysto oo qolo kastaba ay waardiyeysato oo la socoto dhaqaaqa mataqaanaa kulleyba gaadiidka.
Sanadkan oo maamulka arrimaha xajka ay la wareegtay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa la filayaa in wax badan oo dhibaato ay ku qabeen xujayada Soomaaliyeed ay wasaaradda isbeddel ku sameyso. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, markana waxa aad ku soo dhawaataan wararka Britain iyo caalamka. Waxaa la diyaara wariye Saalim Salaad Dore.
Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay digniin ay u direen dowladda waddanka Iiraan kadib markii doon weyn oo kuba batroolka qaada ay ciidamada badda ee waddanka Iiraan ay qabsadeen. Doontani oo lagu magacaabo Stena Impero oo markaasi ay saaran yihiin 23 shaqaale ah ayaa dowladda waddankan Ingiriiska ay sheegeen in si sharci daro ah ay u qabsadeen ciidamada badda ee waddanka Iiraan. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddankani Britain ayaa waxa ay maanta ay digniintii ugu dambeeyey ay u direen dowladda waddanka Iiraan in ay soo daayaan markabkani batroolka qaada ee laga leeyahay waddankan Ingiriiska. Dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa ay ku andacoonayaan in markabkani uu u soo gudbay biyaha dhanka Iiraan, walow dadka inta badan arrimaha badda aad kaga hadla ay sheegeen kadib markii lasoo bandhigay maababka ay soo gudbinayaan satalaadyada hawada dushooda mara ay ciidamada Iiraan ay si qalad ay u qabsadeen markabkaasi, isagoo la sheegayo in uu ka fogaa badweynaha waddanka Iiraan. Arrimahan ayaad waxaad moodaa inay kasii darayaan, islamarkaasina dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in howshan ay u taalo dowladda waddankan Ingiriiska, islamarkaasina ay kasoo dhacsadaan markabkooda dowladda waddanka Iiraan. Dhibaatooyinkan ayaa waxa ay bilaabdeen 12-kii bishii May kadib markii afar markab oo markaasi laga kala leeyahay wadamada Imaaraadka, Sacuudiga iyo Norway lagu qabsaday badda weyn ee markaas u dhexaysa wadamada Iiraan iyo waddanka Imaaraadka. 13-kii bisha Juun ay ahayd kadib markii laba markab oo ay markaasi ay lahaayeen wadamada qaaradda Yurub miino lagu rakabay, islamarkaasina la qarxiyey. 20-kii bisha Juun ayaa dowladda Iiraan waxay ishaaca ka qaadeen in ay qarxiyeen diyaaradaha keligooda iswada ee loo yaqaano drone, islamarkaasina ay sheegeen in ay usoo xadgudubtay xuduudka waddanka Iiraan. 21-ka bisha Juun ayay ahayd markii Donald Trump uu joojiyey weerar ay markaasi doonayeen inay dowladda waddanka Maraykanka ay ku qaadaan waddanka Iiraan. 4-tii bisha Juulaay ayay ahayd markab ay leeyihiin waddanka Iiraan oo markaasi doonayay inuu batrool uu ka qaado waddanka Siiriya gacanta lagu dhigay, iyadoo markaasi ay dowladda waddankan Ingiriiska maraakiibtii ay lahaayeen ay ku eedeeyeen in uu jebinayo sharciga ah in aysan waddanka Iiraan ay wax aysan ka soo iibsan karin ama gebi ahaan laga joojiyey in maraakiibtooda batroolka ay batrool ay u qaadaan qeybaha kale ee caalamka iyo wadamada ay markaasi ay dariska ay yihiin. Laakiinse maalmo kadib ayaa la sii daayey. 11-ka bisha Juulaay ee sanadkani 2019-ka ayaa saddex doon oo kuwa dagaalka oo ay leeyihiin dowladda waddanka Iiraan waxa ay weerar ay ku qaadeen si ay usoo afduubaan markab laga leeyahay waddankan Ingiriiska, laakiinse halkaasi kama fogin markabka dagaalka ee lagu magacaabo HMS Montrose oo markaasi si degdeg ah goobtaasi u gaaray, islamarkaasina maraakiibtii yaryaraa ee dagaalka ee halkaasi ay ka baxsadeen. 18-ka bisha Juulaay ayay ahayd markii ciidamada waddanka Maraykanka ay burburiyeen diyaaradaha keligooda iswada ee loo yaqaano drone-ka ee markaasi ay leeyihiin dowladda waddanka Iiraan. Ciidamada badda ee waddanka Iiraan waxa ay gacanta ay ku dhigeen markab laga leeyahay waddankan Ingiriiska ee lagu magacaabo Stena Impero. Xaaladda Bariga Dhexe ayaad waxaad moodaa inay aad u kacsan tahay, islamarkaasina dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxay u direen laba markab oo nooca dagaalka oo ay sheegeen in ay doonayaan in ay ku ilaashadaan maraakiibkooda xamuulka iyo kuwa batroolka. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankani Britain, Sajid Javid, ayaa waxa uu ka gaabsaday in Donald Trump uu yahay nin racist ah ama isrdil ah. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii uu booqasho uu ku tagay goob lagu wareysanayay madaxda sare ee waddankan Ingiriiska, isagoo lasoo hordhigay su-aashani lana weydiiyey in Donald Trump uu yahay nin cunsuri ah. Arrintaas ayaa waxa uu sheegay in Uu ka gaabsaday ama uu yidhi "no comment", taasi oo micnaheeda uu yahay in uusan jeclayn in uu wax uu ka sheego madaxweynaha waddanka Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu Twitterkiisa uu ku soo dhigayay in uu doonayo haweenka ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka ee kasoo jeeda wadamo kala duwan oo caalamka ay ugu horeyso waddanka Soomaaliya, waa Ilhaan Cumar, ay yihiin dad aanan u qalmin in waddanka Maraykanka ay kusii noolaadaan. Laakiinse Saajid Javid ayaa waxa uu sheegay in arrintani keensan doonto in ay qalalaaso ay ka dhex dhigto bulshada waddanka Maraykanka, iyadoo laga yaabo in goobtaasi ay ka faa'iidaystaan qolooyinka xagjirka oo aadka u neceb dadka madowga iyo dadka ajaaniibta ee soo galaya waddanka Maraykanka. Haatan waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Habeenkii xalay ayaa cayaar aad iyo aad u xiisa badan oo ah cayaaraha African Nation Cup ee finalka waxa ay ka dhacday magaalada Cairo ama Qaahira. Cayaartaas ayaa waxay dhex martay wadamada Senegal iyo wadanka Algeria, iyadoo cayaartaasu ahayd cayaar aad iyo aad u qurux badan, walow dadka isboortiga aadka kaga hadla ay sheegayaan in aysan cayaartaasi aysan u qalmin cayaarihii finalka ee Africa Nation Cup ee hore u dhacay. Wadanka Algeria ayaa daqiiqadii labaad qalad ay difaaca kooxda wadanka Senegal ama wadanka Senegal ay galeen ay gool ay dhaliyeen, kadibna aad mooday in xulka qaranka ee wadanka Senegal ay aad ay kaga cayaar wanaagsanaayeen xulka qaranka ee wadanka Algeria. Ilaa iyo 63% ayaa banooniga waxaa haystay xulka qaranka ee wadanka Senegal. Nasiib darase ma aysan u suurtagelin in ay halkaasi gool ay ka dhaliyaan. Waana markii ugu horeysay muddo 19 sano ah ee xulka qaranka ee wadanka Algeria ay ku guulaystaan African Nation Cup, waxa ayna noqdeen kooxdii ku guulaysatay koobka African Nation Cup ama qaramada qaaradda Africa ee sanadkani 2019-ka. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii wadankani Great Britain, xubintii cayaaraha ee Kickoff, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee wadankani Great Britain.
Qaar ka mid ah gaadiidleyda Berbera ayaa waxa ay ka cabanayaan kor u kaca ku yimid shidaalka. Warkaasi waxaa Berbera kasoo diray Xamse Axmed Ciid.
Qaar ka mida gaadiidleyda magaalada Berbera ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen korukac ku yimi maalmihii ugu dambeeyey shidaalka, waxayna baaqu direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxayna yidhaahdeen:
Markay nolosha dadka tahayna waxay qof walbay saamaynaysaa, kii raacayey, kii wuxuu la soo qaadayey, shidaalkii baa kacay, ardaygii iskuulka tegey baa kacay. Markaa waxaa wanaagsan dowladdu sida shilinkeeda cashuurta u ilaalinayso inay muwaadinkana xaqiisa u ilaaliso, haddii sixir bararka ka ilaaliso, ku ilaaliso sixirkii ganacsiga ilaaliso, oo qof walba halkiisii wixii iibinaya ku ilaaliso, oo korukacan iyo isbeddelkan faraha badan leh ay la hubiso oo la ilaaliso, sida cashuurteeda ay u ilaaliso, ay u ilaaliso qofka muwaadinka xaqa uu leeyahay. Marka waxaan ku codsanaynaa in xaqa la ilaaliyo muwaadinka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu kaga hadlaynaa halkan shidaalkii oo qaaligaroobay. Run ahaantii xukuumaddu waxay la wareegtay haamihii kaydka shidaalka, waxay kala wareegtay qoladii private sectorka ahayd. Ha kala wareegtee dee shidaalku way jebiyeen shidaalka, dabcan way jebiyeen shidaalka, shidaalkaa jebiyaan. Shidaalkii markuu muddo jabnaa iminka wuu kacay. Run ahaantii waddankii waxaa ka jirta basaarad, dhaqaalihii dadka ganacsatada ee dukaanleyda, beerleyda hoos buu dhacay. Run ahaantii waxaa loo baahan yahay, mudan madaxweyne, in shidaalka dub lagu noqdo oo la jebiyo. Haddii haamaha kaydka shidaalku capacitigii shidaalkee ku jiray iyo ay isleekaan waayeen shidaalka intii la isticmaalayay.
Mudane madaxweyne, dee haama markaa waxa weeye in la ballaariyo. Halka ka diraya, mudane madaxweyne, magaaladii Berbera run ahaantii sidii ay DP World u timi isbeddel weyn baa ka dhacay oo dadka noloshoodii way kala fogaatay. Maalin kasta meherad baa xidhanta, meherad furantaa ma jirto. Maalin kasta, mudane madaxweyne, meherad baa xidhanta. Mudane madaxweyne, mar iyo laba iyo saddexba waxaan kugu celinaynaa magaalada Berbera qaabka maamulkeeda, nidaamka maamulkeeda inaad hoos u eegto, mudane madaxweyne, ayaan mar.
Wallaahi waxaan u aragnaa haddaanu nahay dadweynaha gaadiidleyda ama xirfadleyda gaadiidka ama ku shaqaystaan ama mid baraafid ha wataane, kolley waa nagu dhibaato, dadweynahana waa ku dhibaato. Noolkii baa kacaya, shaqooyinkii baa istaagaya, wax walba istaagayaan. Marka waxaanu ka barya, waxaanu aad iyo aad uga codsanayna.
Aad baan uga xun, waxaas noloshoo dhan taabanaya weeyaan. Saa daraaddeed waanu ka xunnahay. Haye.
Marka saameyn intee leeg buu ku yeelanayaa tagaasileyda?
Dee tagaasiyada maba shaqayn karaanba, maba shaqayn karaanba, shaqadiiba waa xayirmaysaa, wixii baan dee isba gaadhaynba. Markaasaa daraaddeed aad baan uga xunnahay, in wax laga qabtaanu aad u rajaynaynaa. Insha Allah wax walba hagaagan soo deg soo noqdaan. Haye.
Xadidooda meel ay qiimo gaara loo sameeyo, waayo imika xoog buu dow kacay, waayo 3 litir waxay noqdeen 28,000. Marka waxaanu leenahay dowladda de wax ka qabo, wax ka qabo, shidaalka hoos u eg ya ila waxba laga heli maayo ya, wuxuba shidaal bay noqonayaan.
Marka imsaa ku kacay iminka shidaalka? Markii hore litirku imsuu ahaa?
Litirku marka 7,000 buu ahaa.
Iminkana imsuu yahay?
Iminkana wuxuu noqday de waa waali, ilaa adigu eeg saddex haadee 10 litir baa $1 baa ku koray.
Kuma qanacsanin intan uu kor u kacay magaalada Berbera. Baryahan dambe shidaalku kor buu kacsan yahay. Tagsiilayaalna haddaan nahay dee nama anfacayso. Dad dee yaryar baan nahay usoo dee maxaabsi tegey magaalada. Shidaalkana $1.5 buu marayaa halkiisi litir, dee kuma qanacsan.
Wada duubo, kor u kaca shidaalka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli hoos u dhac ballaadhan uu ku yimid doolarka. Waa Xamse Garaa, telefishinka caalamiga ee Soomaaliga ee Berbera.
Shirkadda diyaaradda Daallo Airline oo ka mid ah shirkadaha ugu faca weyn dalka ayaa waxa ay qaadaysaa duulimaadkii lixaad ee xujayda tan iyo markii ay bilowdeen duulimaadyada. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Cabdiraxiin Ceelaawe.
Shirkadda diyaaradaha Daallo Airline oo in ka badan nus qarni soo shaqeynaysa ayaa sanadkan noqotay shirkaddii ugu horreysay ee xujay Soomaaliyeed ka qaada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Mar kale ayay safka hore ka gashay shirkadaha diyaaradaha ee guulaha la taaban kara kasoo hoyay arrimaha xajka. Khamiistii oo duulimaadyada xajka ay si toosa uga bilowday Muqdisho, ilaa iyo hadda waxay samaysay ilaa lix duulimaad oo duulimaadkiiba ay qaadaysay in ka badan 100 xujay Soomaaliyeed. Iyadoo lagu ammaanay doorka weyn ay ka qaadatay arrimaha xajka ayaa TV-ga Somali Cable waxa uu maanta u kurgalay shaqada ay u hayaan xujayada Soomaaliyeed, waxaana booqanay xilli xafiiska ay shaqo ka socotay. Cabdishakuur Maxamed Cali, madaxa suuqgeynta shirkadda Daalo, ayaa sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin qancinta macaamiishooda.
Waxaa Ilaahay mahadiya in Daallo Airline ay noqotay kambanigii ugu horreeyey ee xujay ka qaada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Daallo Airline waxay ku sifowday ee ay noqotay diyaaraddii koowaad ee xujay ka qaada magaalada Muqdisho, iyada oo Muqdisho toos uga kacday, toosna u aaday Jidda. 18-ka maalintii Khamiista 18-ka bisha ahayd, Daallo Airline waxay qaaday xujaydeedii koowaad. 19-ka bishana waxay ka qaaday Hargeysa iyo Muqdisho. Maanta oy bishu tahay maalin Sabti ah oo 20-ka bisha Julaay ah, waxay xujay ka qaadaysaa Muqdisho laba jeer. Gelinkii hore saakana way ka qaaday, gelinka dambena way ka qaadaysaa. Daallo Airline diyaaradaha waxay kaga duwan tahay kale waa diyaarad Soomaaliyeed. Waxay toos uga kacaysaa magaalada Muqdisho, toosna waxay ugaysaa Jidda, hadhowna Jidday ka soo qaadaysaa Muqdisho, halka diyaaradaha kale ay Nairobi iyo Jabuuti iyo meelo kale marayaan, waqti dheer ay ku qaadanayso xujayda. Haddaba waxaan ugu bushaaraynaynaa dadweynaha Soomaaliyeed Daallo Airline inay tahay diyaaradda koowaad ee dalka ay leeyahay, taasoo ku sifowday inay mar walba xaajiga ugu adeegto si sifaysan uu isagu raalli ka yahay falaydadiisa. Daallo Airline xujayda ay sanadka qaadaysa waxay ka qaadi doontaa gobollada dalka: Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Garoowe. Waxaan kaloo intaa la socodsiinayaa Daallo Airline dadweynaha xajiyeeya oo dadkaas oo ah dad waayeeloo xujeeya in mar walba ay diyaaradooda Soomaaliyeed ku tashadaan, taasoo daal iyo aan lahayn tacaddi.
Axmed Maxamed Cismaan Gure oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Daalo ayaa sheegay in shirkadda 3 saaci bar ay xujayada Soomaaliyeed si toosa ku gaarsiinayso Jidda, isagoona baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Wuxuu ka sokaynayaa Jidda 3 saacadood iyo bar.
Ma aha in xujayda la mariyo 2 maalmood transit ah ama laba meelood oo ay sii marayaan, iyadoo la helaya diyaarad toos ah oo Waddani ah. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta iyo hantida Soomaaliyeed, lagana ilaaliyo shirkadahan xoogga waaweyn oo aanan la tartami karin si inayna dumin.
Madaxa suuqgeynta shirkadda Daallo Airline ayaa sheegay in habeen iyo maalin ay ka shaqayn doonaan duulimaadyada xajka si xujayada Soomaaliyeed ay usoo gutaan waajibaadka xajka.
Sanadkan wayba kasii adag tahay oo wakhtigaa gabaabsiyaba oo yuusarada dowladdu keentay wakhti cidhiidhiyay keeneen, way soo daaheen. Saas awgeed habeen iyo maalinba waa la qaadaya. Iminka xalay waanu qaadnay oo waxaanu qaadnay 8-dii fiidnimo, caawana waan qaadaynaa.
Mid ka mid ah xujayada Soomaaliyeed ay qaaday shirkadda Daalo ayaa ka mahadceliyey shaqada ay Daalo u haysa ummadda.
Waa u mahadnaqaynaa inuu gadaasho anikan gadaashayna gadaashooda Alla fidnaynin, anikan Allana fidnayn, samrina geeyo. Ayakan waa ku mahadsan yihiin shirkadda Daallo Airline. Hadduu Alla yidhaah waa idiin salaani.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubo ayaa maanta kormeeray xarunta shirkadda Daallo Airline oo shaqo aada u xoogan ay ka socotay. Wasiirka ayaa uga mahadceliyey sida ay bulshada Soomaaliyeed uga adeegaysa shirkadda.
Dadaalka Daalo runtii muuqaalkeedana lahayd in dufcadii afraadba ay tagtay, caawan aan rajeynayna laba kale inay ilaa maanta ay gudbaan. Runtii waa wax kulleyba Soomaaliya o dhan u ah najax muddada koobneyd iyo hawsha kulleyba noo qabsoontay oo Ilaahan ugu mahad celinaa. Markastana waxaan leenahay dadaalkeeda in tansurullah yansurakum waythabbit aqdaamakum. Waxaan wada soconoo loo shaqeynaya horta waa cibaado Allana loogu dhowaanayo. Waxaa ka garan kartaan Khamiis iyo maanta oo Sabti ah inta fiisa ee diyaarka wax la arkay maaha.
Axmed Maxamed Cismaan Gure oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda ayaa ka mahadceliyey booqashada wasiirka.
Waan ka mahad celinaynaa dadaalka wasaaradda iyo ay wasiiradu ay wadaan, waana ku soo dhoweynaynaa hawsha. Kormeerkiisana waa ku mahadsan yahay. Wax badanna waan aragnay oo waan tusnay, xalkoodana waa la helayaa. Sidaas iyo shirkadda Daallo Airlines mar walbaba waxaan ku howlanayn oo adeega xujayda oo aan ilaa rubuc qarni soo wadnay, haddana aan weli wadno. Wasiirka iyo wasaaradduna waa mahadsan yihiin.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.